Magaalada Muqdisho waxa ay gashay jawi dagaal. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa xubnaha mucaaradka ciidankii ugu badnaa waqti xaadirkan in markaasi la duldhigay Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre, halka sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee iyagu markaasi go'doonkii ugu xoogganaa ay ku jiraan? Xaalka Muqdisho jawi dagaal ayuu markaasi galay. Tallaabadii ugu adkeyd ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeyso qaadayaa. Durbaba dhinacyada tallaabooyinka adag ee halis gelin kara amniga caasimadda ee ay markaasi kala qaadayaan ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa xubnaha mucaaradka in ciidamo iyagu markaasi difaaca ay iyagu heleen? Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xubnaha ugu ciidanka badan ee waqti xaadirkan hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin ee labada aag ay xilligan markaasi ku sugan yihiin. Sheekh Shariif ciidankan halkee ayay markaasi uga yimaadeen? Halkee ayay markaasi soo mareen? Xasan oo taangiyada dagaalka ee xilligan Turkiga ugu deeqay dowladda Soomaaliya dibadda u soo saaray. Xaaladdu waa dagaal mahurto. Dhinacyo kala duwan oo shacabka ka agdhow aaggaasi ayaa bilaabay in ay markaasi isaga barakacaan magaalada Muqdisho. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada tallaabooyinka halis gelin kara amniga caasimaddu ay markaasi kala qaadayaan, iyaduna xogihii ugu dambeeyay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka share garayso, like garayso, dad badan aad gaarsiiso. Sidoo kalena barteedna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Xaaladii waa adkaatay, halis amni ayaa waqti xaadirkan markaasi soo korodhay. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi u jihaysteen wadadii dagaalka. Dagaal sokeeye ayay markaasi Soomaaliya qarka u saaran tahay. Ma jirto maanta dhexdhexaadin ay markaasi dhaqanka iyo xubnaha kale ee iyagu markaasi indheergaradka ay ka dhex samaynayaan xubnahan doorashooyinka dalka iyagu markaasi isku haysto. 2021 jilayaashii joogay iyo 2026 jilayaasha jooga waa uun markaasi isku mid. Xukunkii iyo kursigii ayaa uun markaasi isbedelay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta qaybka ma ahan loolanka aragtida dagaalka ee Muqdisho waqti xaadirkan markaasi lagu gelinayo. Dibad joog ayuu waqti xaadirkan markaasi ka yahay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa halis amni ayay lugaha markaasi lasii galaysaa. Wakiiladii beesha caalamkana way ka quursadeen Soomaaliya sidii ay markaasi juhdi ugu bixinayeen. Balse maanta xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay in dhinacyada shacabka Soomaaliyeed oo iyagu si nabad ah Muqdisho ku deganaa 4-tii sano aynu kasoo gudubnay, wax qarax aan markaasi magaalada ka dhicin, tirada qaraxyaduna ay markaasi aad u koobnaayeen, maantase in dadkii la barakiciyo ayay markaasi baraysaa. Horey Xasan Sheekh Maxamuud dadku qori caaradii ayuu markaasi ku barakicinayay oo xaalad aan dagaal lahayn dhulalkoodu ayuu markaasi iibsanayay. Balse maanta waxa ay markaasi taagan tahay in laga cabsado dhinacyada dowladda iyo weliba mucaaradka dagaalka adag ee markaasi dhex mari doono. Hase yeeshee xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in Xasan uu ciidan markaasi aada u hubaysan dul jejiyey labada siyaasi ee uu markaasi ugu cabsida badan yahay, waa Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre. Weliba Khayre waxaa la sheegay in madaxtooyada uu aad ugu agdhowaaday, ay markaasi sababi karto in ciidankiisa haddii weerar lagu soo qaado iyaguna ay madaxtooyadii muraayadda ay weerar markaasi ku qaadaan. Waa halkii dalka markaasi looga arriminayay. Qori caaradii ayaa markan markaasi laysla aaday. Xaaladuna waxa ay markaasi ku jirtaa halis, iyada oo markaasi shacabka Soomaaliyeedna ay indhaha ka daawanayaan waxa markaasi Muqdisho ka socda. Marba marka kasii dambeysa sawirka Muqdisho waxa uu markaasi bixinayaa tacaddi ama markaasi dhacdo. Waxaase markaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay iyagu bixinayaan faallo ah in dowladdu ay markaasi qaadi doonto tallaabo gacanka hadal ahi. Hadda waxaa markaasi la isla aaday in guud ahaan gacanka hadalka markaasi la isku tijaabiyo. Awood xaddhaaf ah ayaa markan dhinacba dhinaca kale uu qaadi doonaa. Sheekh Shariif waxa uu markaasi go'aan adag ku qaatay.
In Muqdisho markaasi lagu kala dagaalamo, awoodda cidda ku hartayna ay markaasi reerka u hari doonto. Hadaladii ugu adkaa ayuu markaasi adeegsaday. Xubno markaasi waanwaan u socday oo ay qayb ka yihiin Dhegay Geelle iyo sidoo kale Yuusuf Geelle Ugaas iyo Dhegdheer ayaa iyagu waxa ay markaasi u tageen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, oo ah ninka waqti xaadirkan ugu cadcad in xabadduna ay bilaabato isagu ka shaqaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erge ahaan xubnahaasi u diray si Khayre ay markaasi uga sheegaan in banaanbaxa berrito uusan markaa ka dhicin agagaarka madaxtooyadu ay xilligan markaasi isku hor fadhiyaan ciidamada. Weli war rasmi ah markaasi kama uusan soo bixin ergada kulanka ay markaasi la leeyihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee Khayre madaxtooyada 1.2 kilomitir ayuu markaasi u jiraa. Aagga Sayidka ayuu markaasi degay, waana xayndaabka madaxtooyada, albaabka ugu horeeya ee checkpointiga madaxtooyadana ah. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi ku sugan tahay halis, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna waqti xaadirkan ay iyagu markaasi aadeen wadadii dagaalka. Ciidamo hor leh oo markaasi ka baxay dhanka Sayidka ayaana kusii jeeda dhanka xaafadaha Howlwadaag iyo weliba guriga Xasan Cali Khayre. Khayre waa muhurto in dowladdu ay markaasi weerarto, maadaama madaxtooyadiiba uu markaasi usoo dhowaaday. Halkaas ciidamo beeleed uu markaa isagu haybtiisa ahna uu ku haysto. Ninka aadka ugula shaqaynayo Khayre inuu ciidamadan helo waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda, ninka lagu magacaabo Ibraahim Dheere, oo xigto hoose ay yihiin Xasan Cali Khayre. Ibraahim Dheere aad ayuu markaasi nafta ugu hurayaa ninkan, waxaase marba marka kasii dambeysa beesha uu markaa kasoo jeedo Xasan Cali Khayre ee iyagu markaa wacad ku mareen in nafta ay agdhigi doonaan siyaasigooda. Hadda Khayre shirkii xubnihii waa ku kala tegeen. In dibadbaxa markaasi aagga laga baajiyo ayay soo jeediyeen, iyagoo wakiil ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan xaaladdu xilligan waa ku culus tahay. Wakiiladii beesha caalamkana cadaadiskii ay saareen marba marka kasii dambeyso waxa uu qaadaya tallaabo halis gelin karta in wakiilada ay guud ahaanba Soomaaliya markaasi isaga baxaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya marba marka kasii dambeyso, qorshaha adag ee waqti xaadirkan la isla aaday iyo Xasan Cali Khayre oo isagu markaasi noqday siyaasi la loodin la'yahay, villaduna ay markaasi aada uga cabsi qabto laba nin in xukunka Xasan saameyn togan iyo tobanba ay ku yeeshaan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Waa labada nin ee ugu abaabulka badan, halka Mahad Maxamed Salaad isaguna markaasi lagu mashquuliyey labada siyaasi ee haybta la ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo nabad sugidda ka tirsan ayaana markaasi la duldhigay. Waaba go'doonsan yihiin labadaasi siyaasi. Xaalku markii ay qaraaraato, labada nin ee aadka markaasi looga cabsi qabo haddii xabad ay bilaabatana Muqdisho saameyn togan iyo tobanba markaasi ku leh beel ahaan, waa labada nin, Khayre iyo weliba Sheekh Shariif. Khayre diblomaasiyaddii inay arrinta markaasi iskala gudubtay ayuu arkay. Horey waxaa markaasi loo toogtay, iyadoo muddaxileedka Xasan uu hal sano ka hasan yahay, darawalkii gaariga u waday, xilli saldhiggii Warta Nabadda inay weerareen iyagu markaasi lagu eedeeyey. Xasan xilligaas dalka waa ka baqnaa. Khayre arrintiisii markaa waa la dejiyey, xaal ayuuna markaasi ka qaatay magta wiilka la dilay ayaana markaasi ehelkiisa lagu wareejiyey. Iyada oo uu tii ka gows haysto ayay dowladdu markaasi muddo xileedkeediini idlaaday, tallaabooyin dheeri ahna dhankiisa ay markaa u qaaday. Weliba beesha uu ka soo jeedo dad badan ayaa markaasi laga laayay, waana siyaasi aad u caraysan ayaa la leeyahay. Tallaabooyin halis ku ah dowladnimada iyo weliba dalka inuu qaadana waa ka surowdaa saacad kasta ayay leeyihiin xubnaha. Ciidamo badan oo aada u hubaysan ayuu ninkan markaasi helayaa, kuwaas oo isagu ku hayb ah. Ninkan horey dowladdu markii uu Farmaajo xilka qaadista ugu sameeyey hub ayuu markaasi la tegay. Hubkaas Maanta waxa ay markaasi noqotay in hubkii uu isagu dib u isticmaalo. Wiilal dhalinyaro ah intay u yimaadaan iyagoo aan darays wadan, hub wadan, ayuu markaasi qoryaha ku taxay. Xaaladda Muqdisho saaka waxa ay markaasi u muuqataa jawi dagaal. Saansaan colaadeed ayaa marba marka kasii dambeysa laga dareemayaa, iyadoo aada looga digayo xaaladda iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed odayaal dhaqan ayaa markaasi u tegay. Waxaa la sheegay in iridda uu markaasi ka soo celiyey. Xaalku waanwaantu waa ka gudbay inuu markaasi yidhi. Saamaynta dagaal ee waqti xaadirkan markaasi jirta iyo colaadaha guud ahaanba marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay aad u tibaaxayaan, loolanka adag ee marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay tilmaamayaan, qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi soconaya, Xasan iyo weliba kooxdiisa wadada dagaalka in ay xilligan aadeen, iyo weliba qorshayaal adag oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu dhanba dhanka kale uu isagu markaasi qaadayo. Isagoo erga diray Xasan Sheekh, dadkiina ciidan ayaa markaasi dul jooga. Waa waxyaabaha markaasi siyaasiyiintu ay aada u fahmi la'yihiin, isku qaban la ilaa iyo weliba hadda. Taangiyadii dowladda Soomaaliya uu markaasi Turkiga ugu deeqay ayaa dibadda loo soo saaray. Ciidankii Haramcad ayaa dibadda loo soo saaray. Qorsho adag ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Istaraatiijiyadii dagaalka ayaa marba marka kasii dambeysa soconaysa, iyo xaalka in uu Xasan markaasi u diyaargaroobay dagaal 2 sano ka hor ayay markaasi mucaaradku shaaciyeen. Ninkan ciidamo ku hayb ah, weliba Abgaal marka laga sii tago, Wacaysle laga tago, Cali Gaaf kuwo ah ayuu markaasi qortay oo in ay xukunka ku ilaaliyaan uu doonayo. Waa sida ay mucaaradka markaasi ku eedeeyeen marar kala duwan oo fagaara ka hadal ay markaasi sameeyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu markaasi helay kuwo haybtiisa ah. Markaa dhalinyaradu guud ahaan waxa ay markaasi u muuqdaan kuwo aan sheekhu xabad ku ridi doonin, laakiinse waxaa soconaysa qorsho Xasan uu markaasi ugu maleegayo in xubnahan uu xitaa nafta ku dhaafiyo. Markan ay u muuqato in xukunkii ay ka tagtay, naftoodu ay halis ku jirto, ayna badbaadinayaan. Waa doodaha adag ee xilligan miisaska siyaasadda ay kusoo bandhigayaan. Markii ay la kulmeen wakiilada beesha caalamka shalay aynu halkan idinkula wadaagnay, waxay yidhaahdeen nafteeniiba ayaaba halis ku jirta, marka waxaynu u baahannahay in aynu nafteennu difaacanno. Xaalka xukun iyo doorashooyinba waa ka tagtay ayay leeyihiin. Xasan waa nin nafteenna markaasi usoo dhigtay, ayuu yidhi Shariifka kulan saacado ka hor markaasi dhex maray wakiilada beesha caalamka. Istaraatiijiyadii dagaalka ayaa markaasi la isla aaday. Dhufaysyo dagaal ayay xubnaha markaasi qoteen. Shariifkuna waxa uu markaasi degay sartii dheereed ee Cali Mahdi, halkaas oo beeshiisu ay markaa doonayaan inay ku difaacaan. Hubkii ugu cuslaana waa helay ayaa la leeyahay, oo waxaa u dusiyey nin Sanay Cabdulla la yidhaahdo oo taliyo guuta ahi. Marka xaaladdu waxa ay xilligan markaasi taagan tahay in Genaraal Odowaa uu isna markaasi barbar taagan yahay Shariif Sheekh Axmed. Shariifku wuxuu ogaaday in xukunka waxa keliya ee Xasan shalay uu ku fuulay ay ahayd xaalad sidan oo kale ahayd, kicin dadweyne uu markaasi samaynayay. Marka sanadkan shaxdu waa u fadhidaa ayaa la leeyahay Shariifka, waana guul siyaasadeedna way u noqon kartaa, geeri siyaasadeedna way u noqon kartaa, oo dib dambe siyaasadda Soomaaliya uusan markaasi uga hadli doonin. Xasanna soo laabashadiisa dambe, haddii uu xukunka ku soo laabto, Shariifku siyaasadda waa isaga bixi doonaa, ama qof kale oo Xasan aan ahayn haddii uu yimaado, ama Deni uu tago, ama Farmaajo uu tago, ama Khayre uu tago, Shariifku niyadjab siyaasadeed ayuu halkaasi markaa ka dhaxli doonaa. Xaaladdu waa adag tahay, meeshii ugu halista badneyd ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Wakiiladii beesha caalamkana way isaga dhex baxeen siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii.
Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna meel fog u gaarsiisaan. 28,000 ayaynu markaasi gaarnay. Waan rajaynaynaa in muddada bishan ka harsan ee bilowga ahi 30,000 aad markaasi nagu tuuri doontaan. Annaguna markasta waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad halkan ugu xiran tihiin, xogta xaqiiqada ku salaysanna aad halkan markaasi uga qaadataan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.